No entry for vehicles exceeding 4.50 meter height, ama waxaad dhihi kartaa height limit 4.50 meter. Macnaheeda waxaa laga hadlayaa gaari ka badan yahay dherarkiisa kor iyo hoos 4.50 mitir ama 5 mitir wadada ma geli karo. Marka meelo waxaa jira baabuurta ayna ka hoos bixi karin, sida buundooyin ama meelo dalcado ah oo hoosta baabuurta marka ka hoos baxayaan oo kale baabuurta loogu talagalay baabuurta dhadheer inayna gelin, laakiin baabuurta intaas ka gaaban way geli karaan, macnaha buundooyinka hoostooda iyo weeyaan. Marka waxaa laga baqayaa inay meeshaas saqafka kore ay ku dhuftaan baabuurta dheer ama wixii rar ay wadeen halka ay ku dhuftaan, kadibna ay baabuurtaas meerkaas ku khasaaraan. Soo calaamadda haddaa aragtid gaari dheer hado waa isku gelin. Hadduu ka hooseeyo cabirka inta lagu qoray na waa okay. 14 waxaa waa no entry for vehicles exceeding 2.50 meter ama 2.5 meter height, ama waxaa dhihi karta ama sorry, tan waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 2.50 meter width waya, sorry, width waa ballaca gaariga. Waxaa leedihiin width limit baa dhihi kartaa 2.50 meter ama 2.5 meter. Macnaha waxaa waaye gaari ballaciisa uu ka badan yahay 2.5 mitir wadada waa laga mamnuucay oo ma geli karo. Calaamadan waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 5 ton weight limit, ama waxaad dhihi kartaa shortcut weight limit 5 ton. Macnaha waxaa waaye gaari uu ka badan yahay culayskiisu 5 tan wadada ma geli karo. Halkii tan marka wuxuu la mid yahay 1000 kg. Marka 5000 oo tan ama 5000 oo kilogram gaari culayskiisu qaadi karo wadada ma geli karo, laga mamnuucay. Calaamadan 16 haddaan u imaano waa no entry for vehicles exceeding and 5 ton weight limit per one axle. Birtan hoose ama candhada gaariga, birta hoose labada shaag bir walba u dhexeyso ma geli karo. Hadduu ka bato gaariga shantan asagana culayskiisa ma geli karo. Marka 17 waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 10 meter length, ama waxaad dhihi kartaa soo gaabso length limit 10 meter. Micnaha waxaa waaye dheerarka hoose jiifka laga hadlayaa, hor iyo gadaalba gaariga waa inuun iska badnaan cabirkiisu 10 mitir. Hadduu ka badnaado baabuurta dhedheer baa laga hadlayaa, wadada ma geli karaan. Number 18 waxaa waaye keep distance between two moving vehicle. Keep distance between two moving vehicle waxaa laga wadaa gaariga ka horeeya adiga waa inay dhexeysaa masaafo dhan ama space dhan 70 mitir, yacni gaariga ka horeeya ku dhicin. Waxa ugu fiican waxaa waaye inaad arki karto number plate-ka ama taarkada dambe ee gaariga iyo boodigiisoo dhan gaariga inaad arki kartaa la rabaa. Haddaad arkayn intaas gaariga waa ku dhici kartaa. Number 19 waxaa waaye no left turn. Bidixda inaad u leexato waa laga mamnuucay, yacni baabuurta dhan waa laga mamnuucay. Marka maxaa kula gudban haddii lagu diido bidix inaad u leexato? Waxaa ku bannaan toos inaad aado ama midig u leexato, laakiin bidix haddaa u leexato maxaa dhici karo? Baabuur baa kaa hor imaan karta waddada soo gelaysay. Soo waa khalad, wrong side baa gashaa lagu leeyahay, isku geli. Marka haddaad aragto calaamadaas, macnaheeda bidix u leexasho ma jirto, waa laga mamnuucay wey. 20 waxaa waaye no right turn. Dhanka midig inaad u leexato waa lagaa mamnuucay. Soo midigta ayaa lagaa mamnuucay haddaad calaamadda aragtid no right turn. Haddaad midig u leexatid baabuur baa ka hor imaan karto. Marka waxaa ku bannaan ayada sidoo kale cagsigeedii hore, toos inaad u socoto ama bidix aa u leexato. 21 waxaa waaye no U-turn. Calaamadan macnaheeda waxaa waaye no U-turn waxaa waaye kala frees, yacni gaariga saa inta usoo laabato saa uma soo celin kartid. Waxaa kuu bannaan inaad samayso doorasho ah toos haddaa u socoto inaad u socoto, bidix u leexato haddaad doonto, midig u leexato, laakiin waxa la dhaho soo laabasho ama meesha aad ka imaatay dib uguma laaban kartid. 22 waxaa waaye no overtaking. No overtaking waxaa waaye baasitaan kala diidayin, yacni gaarigan kan kuma samayn kara baasitaan. Waxaa mamnuuca calaamadaas baasitaanka laga mamnuucay. Soo calaamadda casaanka waxaa loo saaray hadda annaga waddanka aan joogno waa Kenya, waa midigta laga sameeyaa. Waddanka aad joogtid haddii ay tahay right, halkaas gaariga casaankan ama guduudka halkan la dhigi lahaa, kan madown inta la dhigi lahaa. So annaga waddanka aan joogno waa midig. Maadaama midig ay tahay, gaariga midigta ah kuma samayn karo gaariga kale madowga ah baasitaan. Tan waxaa waaye no overtaking by heavy commercial vehicles, yacni gaarigan xamuulka ah gaarigan yarka ah kuma samayn karo. Baabuurta waaweyn baa laga hadlayaa. Hadduu gaarigan asagana dhinaca midigta soo maro sidoo kale kuma samayn karo. Waa laba jeer un sida haddaa aragtay calaamadan laguma samayn karo. Soo meelo waxaa jira overtaking aan lagu samayn karin, yacni baasitaanku mamnuuc ka yahay. Waxaa ka mid ah wadooyinka junctionka oo kale, isgoosyada laguma samayn karo overtaking. Places you cannot overtake or you are not allowed to overtake waxaa ka mid ah roundabout. Roundabout kuma samayn karta overtaking. Waxaa kaloo baasitaan ku samayn karin wadada marka israacsan tahay ama lane-ka yellow continuous lane waxa u taqaanaan uu yahay, shaashadda idin soo saari doonaa, laguma samayn karo. Waxaa kaloo lagu samayn karin near pedestrian, wadada dadka meeshay ka dhowdahay kuma samayn kartiin baasitaan. Waxaa kaloo ku samayn karin ayadana, maxaa la dhihi jiray, calaamadda meesha ku aragtaan. Waxaa kaloo ku samayn karin ayadana Bridgeyada, buundooyinka kuma samayn kartaan. Flyoverka, meelaha dalcadaha, kuma samayn kartaan. Road narrows, waddooyinka cidhiidhiga ah, kuma samayn kartaan. Waxaa kaloo ku samayn kartaan sharp corners ama meelaha luuqyada ah kuma samayn kartaan overtaking, lama rabo oo baastaan, ma fahanteen? Iyo many others, iyo meelo kale oo fara badan iyo calaamadda meesha ku aragtaan iska ilaaliya. Okay, 24 waxaa waaye maximum speed 50 km per hour. Maximum speed limit in town 50 km per hour. Yani xadka xawaara lagu socon karo waxaa waaye, ama speed limitka gaariga lagu wadi karo waa 50 km per hour. 50 kilometer ka badan kuma socon kartid xawaaraha inta lagugu qoray. So speed limitka waa inaad ku socotaan. Haddaad ka badiso waa khalad, sharcigii ayaad ku xadgudubtay. Waad ka hoos marin kartaa, laakiin kama kormari kartid. Intaas lagugu xariiqay meeshaas ku soco, tiradaas speedka gaariga la soco. 25, no hooting waay calaamadan. No hooting waxaa laga wadaa honka ama maalkii beepta gaariga lama yeedhin karo. Meelo lagu yeedhin karo baa jira, sida hospitals, isbitaalada laguma yeedhin karo. School, iskuulaha laguma yeedhin karo. Waxaa lagu yeedhin karin oo kale pedestrian, dadka lugeynaya meelahooda laguma yeedhin karo. Any worship places, meelaha lagu cibaadaysto, sida mosque hadday noqoto, masaajid ama churches, kaniisadaha laguma yeerin karo. Waxaa kaloo lagu yeerin karin state houses kale, madaxtooyada laguma yeerin karo. Waxaa kaloo lagu yeerin karin ayada oo kale sidoo kale, maxaa la dhihi jiray, meelaha ayagana, maxaa la dhihi jiray, xayawaanka lagu xanaanayo, sida game parks, xayawaanada lagu xanaanayo iyo meelo kale fara badan. So calaamad haddaa aragtid, honka lama yeerin karo, honka waa la diiday, lama ogolo. Okay, number 26 waxaa waaye stop customs. Waxaa waaye meelaha borderka waaye ama militariga ay fadhiistaan, xuduud oo kale weeye, sida xuduudda wadankan aan joogno oo kale, Kenya iyo Soomaaliya oo kale, xuduudahooda oo kale militariga fadhiisanaya, waa lagu baaraya meeshaas. Xuduud waa marka goob markaad wadanka aad joogto, calaamadda waa leedahay, waa xuduud. Xuduudda marka waxaa jooga military inta badan fadhiista, waa lagu baari. Meeshaas ma gudbi kartid, waa istaagaysaa, waa isbaaro.